Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna weyneynayay bilashada bisha Mawlid oo ah bishii uu dhashay nabigeena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Munaasabadan ay soo agaasimeen culimmada magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Caabudwaaq oo ugu horeeyay Gudoomiye Muxiidiin Aadan Weli, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq iyo boqolaal ka mid ah bulshada degmada Caabudwaaq. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay kana sheekeeyay muhiimadda ay leedahay bishan qaar ka mid ah culamo diinka ka qayb galay.
Oo aad iyo aad u qiimo badan waa maalintii nebigeennu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Intaanaan wax kala sheeg sheeginba, waa maalintii rasuulkeenna uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkan xafladdan waxay daahfur u tahay oo horudhac u tahay dabaaldegga dadka muslimiinta ay samaynayaan, khaasatan ummadda mandiqadan ku nool, ilaa 12-ka ilaa bishaan oo dhan dabaaldegga ay samaynayaan bay daahfur u tahay. Insha Allah, walaalayaal, waxaan ku soo koobay.
Waa warku wuxuu ku dhan yahay intii culimmadii hore iyo akhyaartii tidhi ee aayaddii hadda shiikhii iga horreeyey akhriyayey oo derbiga ku qoran yaa ku filan farax ah. Ilaahay baa yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatih." Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa arrinkaa ha ku farxeen dadku, ummaddu ha ku farxeen. Faraxaasna inay tahay fadliga Ilaahay. Ibnu Cabbaas oo tarjumaanulqur'aan ah oo xabrul umma ah oo nebigu yidhi Ilaahu ta'wiilka bar yaa fasiray sida kutubta noogu qoran. Fadliga Ilaahay waa cilmigu yidhi, raxmadduna waa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Raxmaddii marka aayadda kalaaba caddaynaysa iyo xadiiska inuu raxmad yahay. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Sidii uu ku fasiray iyo tani soo isma keenin. Aayaddiina maxaa lagu yidhi? Raxmaddaas iyo cilmigaa dadku ha ku farxeen, amar Ilaahay weeye. Inaan marka nebiga ku faraxno, wakhtiguu dhashay ku faraxno, asaga ku faraxno, waa wax nala amray. Waa kii hadda xadiiska shiikha iga horreeye sheegayey inuu yahay raxmad la soo hadiyeeyey oo ummadda Ilaahay u soo hadiyeeyey. Ummaddaanna dadkii naga horreeye oo fiicnaa, walow annaan ahayn, haddana magaca un baan la leenahay. Nebi Moxamed baana nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadihii la soo saaray adduunka tan u khayr badan baa tihiin baa la yidhi. Waxaanad ugu khayr badnaateen xumaantana way iska reebtaan, wanaaggana waa isfartaan, xumaantana way iska reebtaan.
Farxayo iyo soo dhoweyn bishii barakaysneed ee nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal oo hadda noo inay maanta 1 tahay ama 2 tahay mid ah. Bishaasuu dhashay 12 markay ahayd hameen, 12 markay ayadoo Ithniin buu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ayadii baan soo dhoweynaynaa. Intaan hadda halkaan isugu timid waxaan u malaynayaa waa dadkii mashaaikhiinta ahay oo diinta bartay oo yaqaanay siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu nebigu dhashay bishaan 12-keeda dhashay, Maka uu ku dhashay. Intaasoo dhan dadku way yaqaanaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmad ayuu nebiga la soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Culammada aada u
Xubno ka mid ah golaha guurtida ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Markii salaadda aan tukanayno Gaalxyo waa tegey meesha Xamar, salliga nebiga meel salaada lagu galo Caabudu qabaan ka arkay. Markaasaan waxaan idhi, Caabudu waa salaada, waa kuwa nebiga ku tukadee, maxaa faa'iidaa? Colaadihii dhacay dayuuraddu si kasta inta meeshay yay barbar ka mari jirtay nibcadoodana sida ay.
Waxaan uga faa'iidaysanaynaa bishaan. Annugu waxaan nahay ururka guurtida, golaha dhaqanka. Golaha dhaqanka marka waxaan leenahay, oday adeer baa sheegay, waxaan leenahay annagoo bishii Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Daawud suu sheegay, in la raaco, macnaha waa in la follow gareeyo wixii uu samayn jiray in la sameeyo, wixii uu ka harayna laga haro weeye. Jacaylku waa intaas weeye. Marka waxaan leenahay dhankanagaan aan ka jeclaano nabadda, aan ka jeclaano sidii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu nabadda u jeclaa, sidii uu nabadda uga shaqaynayey, sidii uu aslaaxa iyo dadka in laisu soo dhoweeyo uga shaqaynayey.
Halkaasaan jacaylka kaga jirnaa.
Gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq Mudane Muxyidiin Aadan Weli ayaa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sheegay in ay bilashada bisha ay tahay mid farxad gelisa dadka muslimiinta oo dhan.
Waxaa ognahay duwalka islaamka oo dhan maalinka uu dhashay waxay ka tahay national day ama public holiday oo fasax bay ka tahay wadamo badan oo islaamku ku badan yahay sida Hindiya iyo wadamo noocaasana, iyaduna sidoo kale waa loo tixgeliyaa. In badan oo duwalka waxaan malaynayaa ilaa 50-meeyo dowladood baa waxay noqonayaan fasax marka maaragtay bisha 12-keeda la gaaro. Runtii islaamka oo dhan baa u dabaaldega isku raacsan, annaguna waa ku faraxsannahay. Xafladeennada waxaan rabnaa, waxaan ugu talagalay inuu u imaaday meeshaan inaan ka dhagaysto siirada culummada ay noo akhrinayaan, amdaaxda nebiga lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntii, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in muhiim tahay in bishan awgeed laga shaqeeyo nabadda iyo amniga.
Deegaankan waqooyiga Galguduud waxay ku suman tahay oo sumadeedu ay tahay soo dhoweynta maalmaha barakaysan ama bisha barakaysan ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Runtii waa bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa, runtii waana ku faraxsanahay xaflad la yimaado. Xafladdii ugu qiimaha badnayd runtii oo lasoo ajiibo waxaa weeye waa xafladdan wakhtigii uu dhashay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Soomaaliyeed waa taad ogtihiin ood aragtaan inay qabsadaan maalin walbaba xaflado waaweyn oo kala duwan oo runtii wax hadda micno badan ay samaynaysaa aysan jirin, ay wakhtigooda badani ay ku lumiyaan. Laakiin waxaan runtii qirayaa in maanta in wakhtiga maaragtay aan ogahay inuu barakaysan yahay in lagu lumiyo xafladdan oo kale.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Caabudwaaq.